Salaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Ilaahay baa mahadla marka hore. Maanta oo jimco ah iskuulkeen keennay hudhaalkan Haldoor, duqaydii ama guddidii baryahanba ku howlanayd horumarinta howlaha gobollada galbeedka Somaliland oo muddadii dambe ku maqnayd Hargeysa, iyo duqayda kale ee halkan isku nimid ee saxaafaddaba iyo inta maqlaysaa, marka hore waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, anigoo ku hadlaya afkooga: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, haddaanu nahay duqayda halkan maanta fadhida, muddada sanad iyo barhkaana guri agteennaa fadhiyaysay kuna howlanayd howlaha horumarinta gobollada galbeedka iyo danaha dalka laftiisa, qodobadeeda ka mid ahaa oo qodobka saami qaybsiga Jamhuuriyadda Somaliland ahayd, hadday tahay halka ugu sarraysa iyo hadday tahay halka ugu hooseysaba, halkuu wasiir ugu sarreeyo shaqaalana ugu hooseeyo, tabashada haysata ayaan muddo 13 maalmooda halkan kaga anbabaxnay oonu ku tagnay Hargeysa. Waxaanu la ballansanay muddo dheer oo 2 sano gudahooda inaan madaxweynaha dalka mudane Siilaanyo, Axmed Siilaanyo, tabashadaa aan hore u gaadhsiinay. Waxay ka fursan weyday inaan iyadoo qoraal ah aan bixinno bay ka fursan weyday iyo cod aan isku darayno. Halkan waxaan ka baxnay muddo 13 cisho ka hor, waxaanu tagnay Hargeysa. Waxaanu loo kulanay madaxweynaha iyo wasaare iyo madaxtooyada oo dhan, ilaa madaxweyne ku-xigeenka iyo intii la halmaashay, intii la fadhiday. Waxaan gudbinnay tabashooyinkii muddada dheer aan ka shaqaynaynay oo 7 bilood qoraalkooga iyo hawshooda ku jirnay ayaanu gudbinnay. Sida ku cad ee magaranaysaa ee internetada iyo saxaafadda ku cad qoraalkaad aragteen ee ku xusan yahay shaabadda iyo saxeex iyo duqeyda magacyadoodii baan gudbinnay. Waxaan ku darnay, waan akhrinay, qodob qodob baan ku dul akhrinay, xogayaha ku dul akhriyey. Waxaa ka daba hadlay afar oday, afar duqeya oo guddida ka mid ah, qodob qodob bay uga warrameen. Madaxweynuhu qoraalkii iyo hadalkiiba halkiibaan nagaga guddoomay, wuxuuna noo sheegay inuu hawshan gelayo. Annaguna waxaan u sheegnay inaan muddo sugayno. Muddaanu sugaynay. Warbixintii ugu dambaysay wuxuu nagu soo celiyey uu madaxweyne ku-xigeenka gurub ku jira oo nagu soo dhiibay inuu guddi u saaray. Halkaa marka ay joogto, annagu waxaan daba taagannahay, waxaan wax ku doonaynaa waa qoraalka annagu aan gudbinay weeye ee ku cad saxeexayaga iyo shaabadayaga. Wax kaloo anagu kaanu daba taagnaanayna haddii la idhaahdo eenu kula xisaabtamaynaa, eenu saacadda aan joogna ilaa saacaddii aan baroono aan uga fadhinaana kaa weeyi. Ninka laga sugayaa kama sugayna annagu wasiiro, kama sugayna annagu cid kale. Ciddaan ka sugaynaana waa madaxweynaha weeye. Waxaan wax ku doonaynaa waa dalka aan wada leenahay weeye, waa dadka aan wada leenahay weeye, waa danta aan wada leenahay weeye, inaan helno wixii dadkani xaqa ay u lahaayeen inay ka helaan dalka Somaliland. Waxaa shurkadda lagu yahay waa dalka iyo dadka weeye. Wax intaa annaga noo dheer oo ka saa'ida oo nagu jiraana ma jirto. Waxyaa badan baa meelo badan laga ridaa. Annagu waxaan qirsannahay in dalkan la wada leeyahay, dowladdan la wada leeyahay, wixii khayraad ka soo baxay in la wada yeeshaan rumaysannaano. Waxaan wax ku doonaynaana taa weeye. Runtii wax kale oo dheeraada oo xagga iyaga jira ama cidaan ugu wakiilnahayna ma jirto. Waxaan uga fadhinaa haddii alla yidhaahdo madaxweynaha iyo uga fadhinaa, taasaan anagu uga fadhinaa. Guddida madaxweynaha dirtay warqadda dambe la qoray way kooban tahay, laakiin warqadda ballaadhan ee annagu qornay baan u fadhinaa. Waa su'aalada hadhow waryaalo aad la soo fadhiisan doontaan. Warqadda annagu aan qornayd haysaan ayaa anagu u fadhinaa.
Warqadda dambe ee gobol iyo meelaha tilmaamaysa annagu tu aan u fadhina maaha, taasaan u fadhina. Madaxweynuhu hadduu kii laga cabanayo dirto, hadduu kuwaan laga cabanayo dirto, isagaa ikhtiyaar leh. Laakiin annagu ciddan wax ka doonaynaa waa madaxweynaha. Waxa weeyaan dalkanna waxa weeye waa dal la wada dhistay, waa dal tacab badan inaga galay, waa dal hawl badan inaga gashay. Maantana halkeegaan kaga jiraynaa, sideedaan uga jiraynaa. Wixii nagu saa'idana waan diidaynaa, wixii nagu dawana waan magaranaysaa sheeganaynaa, wixii waxqabad inooga baahan waan wada qabsanaynaa. Arrinta iyadu maanta intaasay ku kooban tahay. Nin iga dambaynayo halkan maanta fadhiyaana ma jirto. Hadalka keliday baa loo xil saaray. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawsha iyo maarata soo xil saarteen iyo dabcan dee shaqadiinana ka mid ahayd. Haddii su-aaluhu way badanayaan runtii ka dhalan karaan meeshana way badanayaan. Saami qaybsiga marka horta laga hadlayo, haddii golayaasha baarlamaanka iyo guurtida la yidhaahdo arrin bay noqonaysaa. Haddii hay-adaha kale ee dowladda, wasaarad kasoo bilow iyo wixii ka hooseeyana, qayb bay noqonaysaa. Marka haddii uu arrintaas yani inaanu hadda madaxweynuhu awood u lahayn inuu saami qaybsiga baarlamaanka iyo guurtida ka hadlo ama uu isagu farageliyaba aanu awood u lahayn oo dastuuri ahaan, yani arrintaa ma ku baraarugsantihiin oo war ma u hayseen?
Waa run weeye, carruurtu waa dhowr qaybood weeye. Qayb waxa weeye madaxweynaha ku xidhan tahay, waa golaha wasiirada iyo wixii madaxweyne magacaabo weeye. Qayb waxay ku xidhan tahay wasiirada oo waxay qalloociyeen weeye. Labadaba kana isagaa dirtay, kaana isagaa ka mas-uula, ninka laga sugaya waa isaga. Qodobka saddexaad ee aaga golayaasha waxa weeye duqaydu waxay tidhaahdaa markay arrin ku qalloocay uli hayse agtaada. Waan ognahay inaanu isagu maanta unu bedeli karin, laakiin aayad qur'aana maaha. Waxay sii agoolaysaa isagoo madaxweyne dalka u sarreeyay Jamhuuriyadda Somaliland bay sii agoolaysaa. Waxaad ogtihiin inay golayaasha iyo doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo golaha gurtiba ay soo dhow yihiin. Waxaan sii dhignay waxay inta imka ku jirtaa inaynayna qancinaynin in lagu sii talagalaan doonay.